Sharaf iyo guulay noo tahay inaan maxalay aan soo dhaqna saq dhexe. Waxay samayn jireen iyo macnahay ku samayn jireen dowladda dhexe ama ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, taagtigoodii aan la barannay. Xalay waxaan soo kacnay wakti salaada maqrib kadib ah.
Halyeygii Farxaan Qaroole ku xigay ee aadka loo jeclaa, ee ammaanka Muqdisho nabadda ka dhigay, ee ducada reer Muqdisho ku soctay, maanta cadowgii gowracay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada ilmeynayaa, reer Muqdisho way ilmeynayaan. Geesigii haldoorkii waa uu naf waaye maantay. Innaa lilaahi. Maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu liajalin musama. Sir badan baan kashifi rabaa. Muuqaalkan ha loo duceeyo qaybta hoose walaalkii Golcad, Allah u naxariistay, Liibaan Golcad. Muuqaalada ama sawirada kooxda argagixisadu ay kusoo bandhigeen Telegramkooda aad buu argagax u leeyahay, aad bay naxdin u leedahay. Sarkaalkii ugu qiimaha badnaa ciidamadii ammaanka Muqdisho xasilinayay, Farxaan Qaroole kadib, haddii warkayga u fiirso, Farxaan Qaroole kadib sarkaalkii ugu qiimaha badnaa ee aadka loo wada jeclaa ayay maanta khawaarijtu gowracday, ay dishay, ama dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay aagga Dhanaane, deegaanka Busley, inuu ku nafwaaye, ku shahiiday baa la xaqiijiyey. Maxaa dhacay marka? Khasaare xooggan baa dhacay. Cadowgii khawaarijta ahaa waxaa weeye ilaa iyo xilligan, ilaa iyo waagii waa ay wadeen qorshaha noocaana subax weerarka ah, ilaa iyo haddana tallaabo lagama qaadin. Waxaan codsanayaa caawa, wax badan baan daaha ka feedayaa, sir badan baan fashilinayaa, cidda waxaan ku lugta leh ayaan xaqiijinayaa, ummadda u sheegayaa. Fadla muuqaalkan faafi haddii uu ku soo gaaro. Waa badbaadadaada, waa badbaadadeyda, waa badbaadada wiilasheenna geesiyaasha ah ee daacadda ah ee cadowga argixisada inay ka adkaadaan ka go'an tahay. Muuqaalkan sii share gareey oo meel fog gaarsii. Mahadsanin. Liibaan Golcad, taliyihii ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, ilaa iyo shabeellooyinka xasilinta Muqdisho ka waday, ee amniga Muqdisho ku degay, ee Muqdisho nabadeeyey, maanta cadowgii loogay, waa loo loogay. Xeradii uu ku jiray iyo ciidamadii isaga la socdayba dagaal culus baa qabsaday. Wax gurmada ma ayan helin. Waxaa weeye ciidankii ilaa Jilib Marka tegay, ilaa iyo Gandarsho tegey, ilaa iyo Dhanaana qabtay, ee dhulkii isku furay, ee khawaarijtii ceersaday. Saakay 2 maalin ka hor ilaa 3 maalin ka hor bay degeen xero Dhanaana ku taalo. Bal may socdaan, ciidanku way socon jireen. Xero Dhanaana ku taallay degeen sidii caadada ahaydba. Waa la soo weeraray saakay, afar jihaa laga soo weeraray, waa la hareereeyey. Dagaal culus oo faraha loo gubta baa meeshaa ka dhacay. Khawaarijta waxaa u suura gashay inay dilaan taliyihii, in goobtaasi dagaal qaraar ka dhaco, in maaragtaa rag badani geeriyoodaan. Cadowgii waxaa u suura gashay inay dagaal culus soo qaadaan, walow ciidamadii gurmadku soo daaheen. 2 saacadood dagaal socday baa goobtaasi ka dhacay. Waxaa suuro gashay ciidamo gurmad oo Xamar ka baxay inay ciidankii u tagaan, khawaarijta halkaas lagu baacsado. Laakiin sarkaalkii ciidanka watay geesiga ahaa goobtaasi buu ku geeriyooday. Nin rooma raagay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin walboo qiimo leh, nin walboo fiican, nin walboo la jecel yahay, maantay Guriceel ilaa iyo Muqdisho waa laga oynaya, waa laga ilmeynayaa. Eheladii iyo qaraabadii marka laga soo tago, shacabkii uu saaxiibka la ahaa, shacabkii ammaankooda uu sugayey, shacabkii uu cadowga ka difaacayay, dhammaantood way ilmeynayaan, dhabannaday haystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liibaan waa uu geeriyooday. Wuxuu ahaa geesi firfircoon, wuxuu ahaa libaax haliyeeya, wuxuu ahaa ninay ka go'an tahay in cadowga khawaarijta mar laga adkaado, in meel lagu soo hubsado, in la soo aaso cadowga khawaarijta ayaa ka go'need. Ammaanka Muqdisho intii uu shaqadan hayay waa lagu diirsaday. Ummadda Soomaaliyeedna waada qirtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u ducaysay. Waxa weeye wixii ay sameeyeen isaga iyo saaxiibadiis, isaga iyo geesiyaashii la shahiiday. Waxaan mar koowaad codsanayaa, mar labaad codsanayaa, mar saddexaadna codsanayaa in loo duceeyo halyeegaas, in Rabbi naxariistii jan Ilaahay siiyo, carruurtiisii, hooyadii iyo waalidiintiisa iyo walaalihiiba samiri iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Farxaan Qaroole marka laga yimaado, sarkaalkii labaadoo loo jeclaayo ahaa, ugu muhiimsanaayo ahaa, maanta waa la wada ilmeynayaa. Baraha bulshadao dhan isagaa haysto.
Shacabkii oo dhan isagay hadal hayaan iyo geeridiisa, walow intuu noolaa ay maamuusi waayeen. Dhaqanka Soomaalida sidaa ah. Ninkii waa uu geeriyooday. Maxaa dhacay marka? Ciidamadu tallaabay qaadeen ilaa ay Jilib markay qabsadeen, waddadii xeebtay qabsadeen. Way ay socon jireen ciidankeena. Maalintay difaac galeen, sidii caadada ahayd baa lasoo weeray. Ilaa iyo ciidamada markay dagaalkan qaadeen, khawaarijta lagu wiiqayo ee dhul badan looga xoreeyey, ciidankeena mar walba hagardaamaa ku soctay. Mudane madaxweyne, weli ma la hayaa saraakiisha shirqooladan ka dambeysay? Hal ninoo waxaan aragnay Xawaadle ah oo Macaawiye la yidhaahdo oo Danab iyo Ameerikaanku soo qabteen. Ninkaas markii maxkamadda ciidamada la hor keenay, 10 sano xarig baa lagu xukumay. Waxaa lagu eedeynayaa ninkaa inuu galaaftay ciidamadii ugu badnaa, ilaa iyo 40 askari oo ciidamada Danab, uu ka mid yahay taliyihii abaanduulihii guud ee ciidanka Danab, Xasan Tuure, inuu isaga loogay, inuu sirtii dhiibay, inuu xogtaas isagu bixiyey ayaa la caddeeyey. Laakiin 10 sano xabsi ah in lagu xukumo macquul maaha. Aawo xeerkii khawaarijta, sharciga la dagaalanka argixisada ee baarlamaanku ansixinayeen? Ma sidan buu ahaa? Ma 10 sano in lagu xukumo dhagarqabe amase in la toogto? Waa isweydiinayaa. Maalin walba xeraa la weeraraa. Yaa tirada ciidanka bixiyey? Yaa sirta bixiyey? Yaa loo qabtay? Yaa loo qabtay? Waa su-aal in la isweydiiyaa. Dhalinyarada ciidamada ah ee saraakiisha ah ee geesiyaasha ah, dagaalku ka go-an yahay, fadlan yaa lala goynine, ha la caddeeyo cidda ka dambeysay, baaris ha la sameeyo, saraakiil ha loo xirxiro, ha laga daba tago. Macquul maahan in dadkeena miidda ah ee maaragtaa gobta ah in maalin walba cadowga shirqoolaan. In loo fiirsado macquul maahan. Waa in ka dabatag la helaa, sida kaamarooyinka Muqdisho wax uga daba tagaan si lamid ah in furumaha ka dabatag loo helaa. Sidaa baan codsanaya, codkaygana ku biirinaya. Cadowgu karfanjeeb ma lahan, cadowgu nama kala yaqaano. Kan maanta shirqoolka samaynayo, kan maanta cadowga dadka u loogayo, kulliga nama kala jeclo. Hal cadow ay noo yaqaanaan. Waa in si isku mida looga hortagaa. Allah u naxariisto walaalkeen, waa uu shahiiday, waa uu geeriyooday. Walaalihii, eheladii, asxaabtii, intii uu ka geeriyoodaba samari iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weeraradan qaraxyada ku bilaabanayo xal loo helina, dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad inay la imaado waa waajib ku ah. In taliyaha militarigu istaraatiijiyad la yimaado looga hortegayo qaraxyadan farabatay ee xarkaha goostay ee duulaanka khawaarijta soo qaaday subax walba, iyagoo weliba firxada cararayo oo dagaalamayo kusoo gelayaan tramadol kasoo wada dhergi drugs. Macquul maaha, wax la fiirsan karan maahan. Fariinteeda dowladda gaarsiiya. Aad baa mahadsantihi.